الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nabadayna siiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga qarankeena gacanta noo soo geliya mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habeenkan barakaysan, waa 10kii habeenee barakada badnaaye aynu isku nimi inaynu xusno, daafurno buuggan halyeegeena, halyeeyadeena mid ka mid ah aynu caawa buug isku nimi. Waxaan aad iyo aad marka hore leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ninka dhalinyarta ah ee buuggan qoray iyo intii uu taliyey ee gacanta ka siisay. Waxaan ogahay mujtamaceenu reer Somaliland dad badan badan oo wada halyeeyo, wada hero ayaynu leenahay oo u baahan sidaa marxuum Maxamed in iyagana taariikhdooda la qoro. Waxaynu dad badan baan soo saarnay oo halgamayaala oo Soomaaliya meel ay kasta Soomaaliba effort badan geliyey oo taariikhdooda hadda ay suusho dhalinyarteenu imanka aanay aqoon baa jira. Laakiin waxay tani noo bilaabaysaa inay dhalinyarteenu taariikhdeena iyo dadkeennii soo halgamay, dadkii suugaanta yaqaanay, macallimiintii yaa inoo bilaabay aasaaska tacliinta, waxaasoo inaan qornaba loo baahan yahay. Ilaahay u naxariisteen Maxamed. Waxaan filayaa taariikhda rag ee inanka qoray iyo inankii Nuura ka sheekeynayey bar baa ka maqnaaya. Maxamed wuxuu ka bilaabay macalimada Boorama uu ka bilaabay 1965. Anu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray. Maxamed halkaasaanu isku barannay. Wuxuu ahaa nin bashaasha oo farxaansana, weligii koo cabanaya ma arki jirin, oo xarago badan oo deeqsiya buu ahaa. Ari fari soo jiro ahaa Maxamed. Ilaa naxariistee, waxaa uu ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey isagoo iyagoo toddoba toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada hoo naxariisteene. Markaa waxaa lagu galay waddada loo galay halkaasay toddobadu, shan baa hadal wadaag ahaa oo ka soo jeeday isku faamili ahaayeen hooyooyinkood. Markaa halgankaasoo ku bilaabmay ayuu ku dhintay Maxamed. Ilaahay naxariiste. Waxaynu iyo qayrkii iyo mujaahidiin waxaynu ugu hiilin karnaa innagoo hiimaladii uu u dagaalamay uu qoriga u qaatay, isagoo macalina, isagoo abwahana, aynu ka dhammayno oo dalkeenna aynu ka dhigno dal shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan oo ummaddiisa u adeega. Taasaynu ugu hiilinnaa haddaynu nahay Maxamed doona u hiilino. Hargeysi ma toostay buu yidhi, Hargeysi ma toostay. Siisii waxaa ka mid ahaa kuwa markuu SSDF ahaa. Hargeysi maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay, iska gurtay, waa tan xashiishka iska gurtay. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu dalkuna toosi doono markaynu shirgudoonkana insha Allahu doonano, ayuu dalka intiisa kale toosi doontaa insha Allahu tacaala. Shirgudoonkana aanu isku bahaysanay waxa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado qaran, waa xumaan maaha. Muuse iyo Kaahin iyo kuma duulimaan lihide, dalkaan leynu dalku ha socdo, dalku ha socdo, ha dhaqaaqaa leynu. Maanta waxaan arkayey Burco oo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan. Dadku ma xumee, dadka hoggaan u baahan yahay. Haddaynu aragno dad.
Ummaddu hadday hoggaan hesho, dhirta way iska guri doontaa, qashinka way iska qaban doontaa, ciidamadooda way taageeri doontaa, iyagu way istaageeri doonaan. Haddii kale aan hoggaan, dhibaato ka xumi ma jirto. Lack of leadership, hoggaan la'aan wax ka xumi ma jiro adduunka Ilaahay. Cadow ka xumi ma jirto hadday capacity aan noqon weyne, leadership uu noqon waayo. Walaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay ku dayan doonaan meeyarada kalena, ku dayanaya deegaanka waddanka oo dhan ku noqon doona. Innaguna waa inuu gacan siinaa, walaalayaal, waa inuu gacan siinaa oo aynu gacmaha isqabsanaa oo 30 30 sano ayaynu halkaa fadhinaaye aynu oonu biyo aynu bixin, oo aynu caafimaad bixin, oo aynu tacliim bixin, oo aynu layb bixin. Waa basicii ummadda u baahneedba wey, walaalayaal. Ayaa maanta dowladnimo maxay tahay? Waa inay intaa horta marka hore bixisaa wey, walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isjeclaaya, qabyaaladda iska daaya, saa u soo saarteen Barkhad iyo Mooge. Yaa halkaa waan ka miisna haddaa la yidhaha, halkaa laga miiso, halka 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 halkaa laga miiso walaalayaal. Ya waa mahadsantihiin reer Moogana, waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa lay maanta Maxamed inagoo dhan iyagoo dhan bay naga dhintay, inaga qori kuma dhimine, waanu nool yahay. Mar hadday himiladiisu socoto iyo camalkiiyo himiladiisu, waa nool yahay. Insha Allahu tacaala wada Maxamed baynu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.